Meesha aan deganahay ka bilaabanaa.
Kan waa guriga aan lacagtii ugu badnayd ku qarash gareeyay abid aan ku kiraysto guri. Runtii waa guri cajabiyey ani ahaanteyda, waan kusoo noqnoqon doonaa.
Waxaan tegi doonaa meel aan ka rabo information. So marka informationka meeshaan xaaladeeda iyo xilliga qubaysyada la aado iyo badda xilliga la galo iyo waxyaabahaas, maadaama meesha meel xeeb ah ay tahay. Ya waxaan u malaynaya waxyaabahaas sidaas oo kale inaan meesha qado ku leeyahay. Waa hubaa inaan quraac ku leeyahay meeshaan iyo casho, laakiin waxaan hubinayaa inaan qadana ku leeyahay.
War safar baan ahay, waxaan soo gaaray magaalo la yidhahdo magaceeda magaceed intaas ku qoraya magaceeda Borkub ayaa la yidhahdaa. Borkub, Borkub si kalaa loogu dhawaaqaa, laakiin af Soomaali ahaan Borkub bay noqonaysaa. Ayaan soo gaaray, safarkaygiina weli waan kusii jiraa. Halkan waxaan kaga dega tareen, tareen kalena waan raaci doonaa. Marka waxaan haystaa muddo 30 daqiiqo ah. 30-ka daqiiqo ayaan kusoo dhex wareegaynaa magaalada Borkub baan soo tusiyaa.
Waan soo gaaray, tareenkaygii waa taagan yahay. Wakaas, wakaa halkaa muuqa, wakaa ama iga dhaqaaqaa baan is leeyahay. Waxaan leeyahay saacaddan ma fiirinaya, waxaa ii dhiman 5 daqiiqa, laakiin waa caadi. Meeshan waxaa waaye waqtiga waa wax kasta, waa on time wey. 5-ta daqiiqo haddaa rabtid banaanka taagnow, laakiin markii ay ku dhacdo daqiiqadda waa in aad maaragtay tareenka hore u geshid. Haddaada tareenka hore u gelin, waxaa waaye you have to buy again a ticket. Waa inaad ticket kala gadatid. Marka halkan 5-ta daqiiqo iyo dhimanayd baan xoogaa ku baashaalaya, xitaa toos tareenku maadiye. Saa ujeedid, waxaan rabaa halkaan inaan waxyaabaha gacanta.